Inta aadan caanka noqonin, ma jiraa qof caan oo aad aad u taageeri jirtay in aad aragtana ay wax kale kula ahayd? Ma jirtaa inta aanad caanka noqonin aad rabtay inaad soo baxdo qof caan oo aad ka codsatay inuu muuqaalkaala soo muuqdo oo kugu adkeeyey? Okay, ma jiraa qof caana oo maanta xiriir idinka dhexeeyo ama hore uu idin soo dhex marayba? Waxa weeyaan barnaamijka hadda waa bilaabeynaya. So diyaar matiin sugaa su-aalaha inaan la soo baxa weeyaan.
Come look at this.
Inuu caashiq dheef yahay, dhadhankiisu malab
10 sano kala qaato ku biyo.
Yahay tahay amba way.
Ma laakiin de sidan saas iyadu waa Ma laakiin de sidan saas iyadu waa hawl kale.
You say?
Kamid waxaa sababay.
Ya, oo ciyaarta sana.
Yes.
Okay.
Maxaa feeraha weeyaa laga ciyaaraya? Maxaa u malaysaa adiga?
Wala mafeeraha waxaan moodaya meesha dhexe.
Yes.
Meesha dhaxaan
Doob dareen baa dilaa maqli jire, xaas dareeneed.
You see my mouth?
Astaghfirullah. Okay. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya channelka subscribe saartaan, sidoo kalena like garaysaan, sidoo kalena dee aad channelka la carartaan. Maanta barnaamijkeenii caan oo caloosha ka hadal yaa inoogu marti ah. Waxa weeyaan oo aanu maanta gurigeeda magaalada Boosaaso kusoo booqanay. Waxa weeye waa Najma Cudoon. Waa fanaanada, waa majaajiliisatada, waa caadi, waa ka daba hadlaan. Codkiisa lama maqlayo.
Ad wax baa duubaysaa, maxaa u hadlaysaa?
Walaal, codkiisa lama maqlo ninkan hadduu si walba u hadlayo, dadku ma maqlay, hadhow waa arki doontaa.
Kow baa kasoo bilaabaysaa.
Ya.
Kow baa kasoo mid kale daahiyada maxaa ku fiirinaysaa?
Okay.
Faarta ma ujeeda adi?
Haye, maan soo bilaabaa bal waaya. Waa bareekii caadi.
Guriga Mataqaanaa guriga ay ka tag wah waana halkaas uga jeeda muraayada, moogtahay.
Okay. Marka eeg, waxaan kugu bilaabaya su-aasha ugu horeysa. Diyaar baa u tahay? Soo Ya.
Intii hore ka boodiye. Ma isku jarjaraysaa?
Wariya Ilaahay yaqaana.
Salaanta kow kasoo.
Assalaamu calaykum asxaabta.
Dee sugaa aamusna.
Haye waaye, bismillah, meesha waa la dhaartar garaynaya, wax barnaamij waa film. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale
Tartiibtay.
Dadka shaydaanka waa in lagaga kaxeeyaa dee.
Dee dhegtaa nooga qayla annaga.
Haye waaye. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii idinkoona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe saartaan, sidoo kale aad like garaysaan, share garaysaan, meel kastana aad maaragtay dhigtaan. Meel aad ka tegaysaan malaha maca qolka qolalka khaldan, maca Telegram, maca dhiga Telegram wax walbaa la dhigi karaa dee, ilaan dad baa xataa ku ganacsaday.
Hadda dadka waxay u sheegaysaa.
Astaqfirullah alcadiim.
Adeegyo kalaa ka socda.
Wale.
Adeeg ku taala.
Adeegii kale hamoodaan daa. Ya.
Salaanta kow kasoo bilow.
Ma qolka macalin kuma jiro, geelina kaa anugu qolalkaa garabo.
Macalinka waa arkay.
Wale, way ku xirantay ardadiisaa tay. Astaqfirullah alcadiim, wallahi bilaa najma kuwaale qolka macalinka waa arkay kulaa ogey.
Waa kulaada.
Haddaba barnaamijka ayaan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan weydiinaynaa Najma Cudoon. Aad bay nooga qoslisay barnaamijka Telegramka. Su-aasha ugu horeysa, Najma, waxa weeyaan dadka caanka ahaa inta aadan adigu caanka noqonin, waa dadkii caanka ahaa intaad adigu caanka noqonin, ma jiraa qof aad hawada ka jeclaatay?
Inta aan caanka anigu aana ahayn dadkii caanka ahaa, ma jiraa qof aad jeclayd?
Ha. Oo hawada aad ka jeclaatay oo saad u daawanaysa de jacayl daran aad isaga qaaday.
Aad
Taageero ma aha, taageerada Ha.
Jacayl dhab ah. Inta aan caanka ahayn caqliga ma lahayn.
What's she talking about?
Intaada caanka lahayn caqliba maad lahayn?
Ahaa, ilmo yar baa ahaa, because markaa caan soo noqday ilaa adigu waxaan ku jiraa 8 sano social, 9 sano camal. Intaas ka horna dee qaangaarba ma ahayn. Jacayl wax la dhahana ma garanay.
You are a big liar.
Si toos ah.
Social media ma 8 sana ku jirtaa?
Haa, dee ilaa waxaa kasoo bilaabay ani Facebooka kasoo bilaabay oo aan samaystay 2012-kii.
Okay, 2012-kii. Okay, marka adigu qof inta aanad caanka lahayn caqli wax ku jeclaato maad lahayn?
Haa.
Oo ciyaalnimada ugu jacayl waalanay?
Waagaas waxbarashada guriga ahaa, jacayl jacayl iyo ma garanay.
Adigu haddaa yaraanta kusoo faasuqday.
Maya, adigu weriyaha ku fogaanina, su-aal baa ku weydiiyey, waxaa ku yidhi.
Si toosa.
Ka dhaco. Anu yaraantii waxa weeyaan su-aasha labaad. Taas iyada waa badbanadayba, su-aal bay markaa xidhay. Waxa weeyaan, inta aadan caanka noqonin, ma jiraa qof caan oo aad aad u taageeri jirtay in aad aragtana ay wax kale kula ahayd?
One hour later.
Tii hore tan waxay kala duwan yihiin.
No be juju be that.
Anigu waxa weeyaan, tii hore waxay jacayl, tanna waxa weeyaan waa taageero. Micnaha qofku qofka wuu taageeraa, marka qofkan uu taageero inuu arko waxa, because barnaamijkana sidiisaba inta badan wuxuu ku saabsan yahay intaan caanka ahayn.
Inta aana caanka ahayn dee caqliga ma lahayn baan ku iri, see wax u taageeraa? Qofku waa inuu mobile lahaadaa, wax daadaawadaa, markaas wax ka heli karaa ama wax jeclaan karaa ama wax taageeri karaa.
Haye, waayahay.
Thank you very much.
Inta aanad caanka noqonin, ma jiraa qof aad sawir ka codsatay oo kugu adkeeyey, adiguna aad caanka noqon? Qof caana ma jiraa ood sawir ka codsatay meel xaflad ama show ah?
Waxaan u malaynayaa horta su-aalahan saa u wadid u wadid inaad gurigaaga la aadi doontid.
Why?
Cause inta aniga aana caanka ahayn caqliba ma lahayn oo ilmo yar baaba ahaay, sawir xagee ku arkaya aniga? Mise kartaa fariinaa kaa geliyo.
Okay, caqli maada lahayn.
Haa.
Okay, waay, naga raali noqon. Ma jirtaa qof inta aanad caanka noqonin eed Ma jirtaa qof inta aanad caanka noqonin eed rabtay inaad soo baxdo, qof caana oo aad ka codsatay inaad muuqaal kaala soo muuqdo oo ku yasay ama ku diiday, si ay dadku ku bartaan? Macnaha aad ka codsatay inuu muuqaal kula duubo inta aadan caanka noqonin, markii aad doonayso inaad caan noqoto.
Maxaa sawir la galaa ama bartaa ama jeclaadaa? Caqliba ma lahayn.
Aqliga lagaa qaadiya, aqliga maxaa kaa qaaday? I dhegeyso, markaad rabtay inaad soo caanbaxdaan ka wadaa hadda markan ee shaashadaha soo koraysay, barnaamijkii caadi u qofishay, kamarad ba ay haysamaya suxul iyo feedh bala dhacdaa waa sare.
Maxaa tiri? Halka igu celi.
Ma jirtaa inta aanad caanka noqonin aad rabtay inaad soo baxdo, qof caana oo aad ka codsatay inuu muuqaalkaala soo muuqdo oo kugu adkeeyey si ay dadku ku bartaan?
Maya.
Ma jiro. Ma jiraa shaksi caana oo aad maanta necab tahay aragtidiisa? Runtana sheeg.
May.
Qof aad necab tahay ma jiro?
Maxaan ku nacayaa? Maba aqaana.
Kulli waa iskaga dakran tahay.
Ma ku dakri, mana jecli, mana nabci. Dadka bini'aadamka meelaha yaacayay kamid yihiin.
Okay, ma jiraa qof caana oo maanta xiriir idinka dhexeeyo ama hore uu idin soo dhex marayba?
Xiriir see ah?
Macnaha xidhiidh aad guur ka damacsan tihiin oo jacayl, amaba mid guur inaad isla soo marteen, labadaba, labadaa xidhiidh ba udhexeeya. Horey miyuu u jiray? Haddii uusan horey usoo dhicin, maantadan la jooga miyuu jiraa qof caana oo aad xidhiidh la leh?
Su-aal muhiima.
Ya.
Qof caana horay xiriir ma ula soo samaysay?
Haa.
Haddii aadan horey ula soo sameyn, hadda ma la samaysay?
Haa, labadaba waa ka jawaabaysaa, way isdul saaran yihiin.
Ah, si toosa may.
Ya.
Maya.
Ma jiro, horeyna uma jirin, maantana ma jiro.
May.
Iska hubi halkaas.
Maxbaa ogtahay?
Adu maxaad ka shakisan tahay? Anuu iska hubi baan ku yidhi.
De maxaa u hubinayaa de?
Okay, maanta ma jiro, horeyna uma jirin.
Ma jiro, haa.
Su-aalihii dhawaa ka dhamaadeene, hal xabana kamay jawaabin. Bal ka waran, maxaad macnaha haddiiba aada markaagii hore dadka caanka aad daawan jirin ama aada taageeri jirin, maxaad ku ogaatay caannimada inay fiican tahay adigu?
Inay xun tahay iyo inay fiican tahay midnaba waa lasoo qasbay.
Yaa ku qasbay markaa? Askartaasi maxaad ku weerartay? Ku yidhi caan noqo qasab.
Waa Anigu caan inaan noqdo ma dooran, moogta kaafi.
Wallahi maada jeclay.
Wallaahi maana dooran, haa. Waana waxyaalaha ugu badan aan ka shalaayo bay ka mid tahay inaan caan noqdo, cause caanimada khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda, khasaaraheedaa badan.
Waa sax. Okay, horta waa runtaa, waa ku qiraya, because inta badan muuqaala adoo duubaya kuma arko.
Haa, cause dee qof loogu talagalayba ma ihiba, dee qof furfuran.
Aad baa uga Mee qof loogu talagalay oo talent laa tahay?
Samaynaya baa loogu May, la iguma talagelin, waxaan la igu talagelin. Qof furfuran, meel walba taga, meel walba taagan baa loogu talagalay inuu sameeyo. Aniguna qof iska waxaa ahay bareefadkaygaa badan oo iska qof degan baa ahay.
Intaasaan kusoo gabagabanaa, asxaabta sharafta leh. Inta aan dib u kulmi doono, waxaa idinka helitay sidaa nabadgeliyo.